Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo uu ku dirayey siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay inay dib u sixi doonaan hadalka ka soo yeedhay xogayaha arrimaha gudaha, kaasi oo uu ku sheegay in siyaasi Cabdilaahi Dahab oo hogaanka sare ka tirsan oo ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku yimid dalka uu yahay mid isaga u gaara.
Arrintaas waa arrin khalada. Cabdilaahi wuxuu ka mid yahay hoggaanka sare xusbiga, waana aasaasayaashii. Marka waxaaba khaladaba in nin xusbiyahana oo xusbiga ka tirsan oo madaxa oo hadlayn laga daba hadlo, taasaaba khaladaba. Horta xogay khalad buu galay, inuu ka daba hadla may ahayn. Waxa weeye Cabdilaahi hoggaanka sare ku jiraa. Cabdilaahi waxna mu odhan dee, wuxuu yidhi safarkaa madaxweynuhu waa safar dee Somaliland wax u soo jiidaya oo guulu keenaya buu yidhi. Mid baan idiin sheegayaa, qarnimada Somaliland xusbiga Wadani way ka go'an tahay. Qarnimada Somaliland gorgorta ma geli karto. Wixii walo Somaliland usoo kordhaya, qarankaa usoo kordhayaaba waa guul weeye, waanu taageersanay, waanu taageersanay. Marka waxaa leeyahay xogayaha dee inaad mas-uul sare oo xusbiga ka daba hadasho khalad bay arrintaas, waa arrin aanu sixi doonana insha Allah. Marka arrintaas arrin khaladay ahayd. Cabdilaahi wuu ku mahadsan yahay arrintaa wuu ku hadlay, waananu ka xaarsiinanaa.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay qaabkay diiwaangelintu uga socoto gobolada Maroodijeex iyo Saaxil, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codaynta.
Arrintan diiwaangelintu waa maanta maalintii koowaad ee la kordhiyey ah, si fiican bay u socotaa. Gobolka meelaha ka socoto dhan Somaliland oo Maroodijeex u horeyso, dadka Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay u eg tahay ama ay tahay in dadkeeni fahmay diiwaangelinta oo si fiican isu diiwaangelinayaan, taasina waa guul soo hoyatay Somaliland. Waxaan leeyahay dadkaan qaadano taga labada cishee noo hadhay qaata, guul weeyaan, guul Somaliland soo hoyatay weeyaan. Diiwaangelintu waxay kor u qaadaysaa dimuqraadiyadda, geed socodka dimuqraadiyadana kor u qaadaysaa. Marka guul baan leeyahay dadka shacabka reer Somaliland, guul baan leeyahay komishanka qaranka, waan ku tahniyadeynaynaa arrintaa fiican ay sameeyeen.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.